Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, oo muddooyinkii u dambeeyey xabsiga ku jiray kadib markii uu dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, taasi uu sheegay guddoomiye maalmo kadib inuu dacwaddiisaasi ka laabtay kadib markii ay u yimaadeen ergooyin ka socday dhanka xogayaha, kuwaasi oo ka dalbaday inuu dacwaddaasi ka laabto siina daayo. Balse muddo 20 casha oo xabsiga ku jiray xogaye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa uu maanta xorriyaddiisii dib u helay, iyadoona maalinimadii shalayheed xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax la horgeeyey maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoona halkaasi lagu weydiiyey su'aalo dhowr oo la xidhiidha dacwadda iyo sidoo kale eedeymo kale oo la xidhiidhay dhanka xukuumadda, taasi oo lagu shaambadeynayey aflagaadooyin la xidhiidhay xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha u geystay xogayuhu. Isku soo wada duubo, siidiinta xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa la sheegayaa wararka qaarna ay la xidhiidhinayaan in ay ka dambeysay kulankii ay madaxweynaha la yeesheen labada hogaamiye ee xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani, taasi oo la sheegay inay labada hogaamiye madaxweynaha kala hadleen arrinta siidiinta xogayaha, arrintaasina ay sababtay inuu dib maanta u helo xorriyaddiisii kadib muddo 20 casho oo xabsiga ku jiray Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.